Subaxnimo hore muusigaaga way gaabsan kartaa. Saaka subaxnimo hore horta masiibo Allah ku rido, kuwa ilmaha iga qaatana Allah ku rido, kuwa daba dhigtana Allah ku rido, calaamo Allah idinku rido. Maalmo dhaweyto Soomaali Maxamedey, adduunka waxaa ugu dararta Soomaali inuu ku daba kaco. Maalmo dhaweyto oo aan YouTube lahaa maxkamadda ma aadayo, ma ka dhaca, waa ka dhacaa, maxkamadda ma aadaaye, oo aan dhahay waatana warqadda maxkamadda iiga timaada, intii la qaadaa loo geeyey qoladii maxkamaddaa loo geeyey, socialka looma geeni, maxkamaddaa loo geeyey. Waxay tiri ma aadaay. Bal naag haddii ay asalaamu calaykum YouTube-keeda kasoo tiraahda maxkamaddana loo geynaa, socialkana loo geynaa, ani ka hor ma la arki. Maxkamadda waxay ka tiraahday maxkamadda waa ka dhacaa, ma aadaayey, ma u socday. Warqaddii ayadoo gacanta ku haysay ee geysay. Maalinkay maxkamadda tagtay waxay tiraahday maxkamaddan tegey, saasaan soo iri, waa kaasaa. Horta beriisaa iga raadinaysaa idinka saakase waxaa ceeb ah magaceena inuu warqadda ku xusan yahay oo marqadda magaceena uu ku xusan yahay. Marka inaad is ogaataan lee clipkan idinku soo duubayaa. Haddana geeya. Hadda maanta waxaa imaaday maxkamadda form ay soo dirsatay ay leedahay waxaad soo buuxisaa foomkaa soo dalbo haddii maxkamad kale rabtid iyo haddii lawyer u baahan tahay iyo haddaa wax u baahan tahay. Haddana taasna qaada, uma socdo. Faylkaygaan kusii daba qabtay, ma u socdi. U geeyay, waxaa tirahdaa naagtii waxay tiri maxkamadda uma soo socdi, mana geynaayey, mana aadaayey, mana u socdi. Go'aankoodana waa ku qanacsanaa. Go'aanka Rabbi waaye. Allah wuxuu kuu go'aamiyo unbaa kugu dhacaya. Qofna wax iimahayo. Adigan maxkamadda iyo socialka u shaqeynaya ee rufyaannimada aniga iyo carruurteeda yaryar ee saqiirada ah nagula dhex jiro, oo haddaan dhaho Soomaaliya iisoo duceeya, calaamo Allah idinku rido oo kansar dhiigga iyo dhuuxa iyo dhimirka iyo lafaha iyo dhuunta iyo meel kasta idinka gala. Horta Allah idinku rido, Allah idinku rido aan idin leeyahay. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay haddana qaada, bariiska iga raadsada, bariiska iga raadsada, bariisa iga raadsanaysaan, bariiska iga raadsanaysaan, raadsada. Laakiin aniga waxay soo tiri maxkamadda ma aadaay, warqadda le lagu soo qoray maxkamad ma aadaay. Yes, anaa dhahay maxkamadda ma aadaay because of maxkamadda cadaalad ma taalo. Idinkaa u turjumaysaan, u ruufyaanaysaan, ruufyaanimada u geeya. Maxkamadda markay aniga iga soo go'do oo aniga aan go'aankayga anigu aan maxkamadda u baahdo baan u tegayaa, because of anigu waxaan ahay qof caqli isku filan haysato, caqli ku filan haysato. Qof waxaan ahay xor ah oo soo xor ah dhashay, asoo xor ahna waddamadaa imaaday, asoo xor ahna waddamadaa ku nool. Qof aan cidaan Ilaahay ahayn aan u baahnayna ahay. Ilaahay uun baan u baahanahay. Qof kale aniga bini aadan aan u baahanahay iyo cid kale oo aniga aan wax ka doonayo tooni ma jirto. Waxaa idiin soo hartay YouTube-ka. YouTube-ka anaa iskale. Please Soomaaliya, waxaa idin leeyahay kor ii qaada like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta. Ha ka naxaan kuwa maxkamadda, ha ka naxaan kuwa maxay ahaatay YouTube-kayga qaadaya, ha ka naxaan kuwa kalena, ha ka naxaan cid kasta, ha ka naxdo qof kasta oo bini aadan ha ka naxo. Please kor ii qaada, garbahayga maanta soo istaaga, garbahayga maanta soo istaaga. Waa idinka codsanaya, waxaan idinka codsanaya inaad garbahayga maanta soo istaagtaan. Aniga hadalku waa xorriyatul qowl. Xorriyatul qowlka waddamadan free buu ka yahay, qof kasta wuu hadli karaa. Xorriyatul qowl waaye waxaan ku hadlayaa. Maxkamadda inta ii timaado YouTube-kaygana ma xiri karto, afkana igama qaban karto, because of YouTube-ka anaa furtay, dan baana u furtay. Waxaan u furtay aniga meeshaan in aan dadka Soomaaliyeed ee waddanka igula jooga ee warmooga ah waxaa waddanka gudihiisa ka jiro aan sheego, dowladda aniga waddanka ila joogtana ay ogaadaan waxa ka jiro waddanka dhexdiisa aysan ogeyn. Cid kuma xadgudbo, qof magaciisa ma isticmaalo, shaksi ma isticmaalo, attack ma sameeyo, qof ma attacko, magac ma isticmaalo, address ma isticmaalo, personal waxaa ma isticmaalo, qofna ma attacko, qofna kuma xadgudbo. Kanna anaa iska leh. Maalinka aan furanayo go'aaniga go'aan baa waaba soo daahayba. 2016-kii inaan YouTube furtay ahayd markii ilmaha laga qaaday. Waaba soo daahayba. 2021-kii aan furtay, 5 sano ka bacdi aan furtay. Shantaas sano aanba aamusnaaba, abuse aan ku noolaa. Hadda marka abuseka ma kusii jiraya? May, abuseka hadda kuma jiraya. Abusekii wixii dha hadda waa tageen.
Hadda anaa nool, anaa naf igu jirtaa, carruurtayda anaa u hadli karo, ayaga ma hadli karaan, ayaga carruur yaryar waaye. Maxkamad hadday noqoto anaa u aadayo, go'aan hadday noqotona anaa u qaadanayo. Go'aanka aniga aan qaatayna wax walba ku soconayaan iyo talada Rabbi, talada Rabbi ay wax walba ku soconayaan. Idinku laakiin waad isceebayseen, waxaad isku ceebayseen. Xabsa waxay tiri maxkamad ma aadayo. Haddaana maxkamad aadayn, maxaa kaa galay? Jooskayga waa maxkamadda inay aniga waqtigayga ku ciyaarto, aniga shakhsiyadayda ku ciyaarto, aniga inay stress igu soo furto, aniga inay soo cunsuriyeyso, midna taas ma qaadanayo. Cid aan ka qaadanaya ma jirto, nafsadaydana ka qaadanayn, bilaa aadan kale iska wadaaya. Waqtigii intii la igu soo ciyaaro oo wixii la rabo la igu soo sameeyo aan iska aamusi jiray, hadda ma aha. Waa dhaaf waqtigaas, hadda waa tegey, cirkaa cabaar ii jiro. Hadda waxaa noqday qof mayal adag leh, mayal adag haddaa taqaano, qof go'aan adag leh aa noqday, qof waxna diidi karo, waxna yeeli karo, waxna aan loo yeerin karin. Shalay haddii maxkamaddu i dhihi jirtay waxaan iyo waxaan samee, waan haye dhihi jiray. Maanta aniga ayaa waxaan maxkamadda dhahayaa waxaas iyo waxaas ayaan u baahnahay, waxaas hala ii sameeyo, please. Shalay haddii socialku i khasbi jireen, maanta khasab ma jiro. Aniguna ayaga ma khasaayo, ayaguna aniga i khasmayaan. Waxaan leeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan u baahanahay, saas iyo saas iyo saasaan u rabaa, saas hala iila shaqeeyo, wada shaqayn iyo noo fura. Hadday diidaan wada shaqaynta, hadday diidaan wada shaqaynta, dee anna waan diiday. Sababtoo ah micida Ilaahay ahayn baa waxna isiin karta, waxna iga qaadi karta, waa maya. Hadday dhahaan kula shaqayn mayna, okay. Hadday dhahaan waan kula shaqaynaya, okay. Maxkamadda hadday tiraahdo waa kula shaqaynaya, okay. Hadday tiraahdo kula shaqayn mayno, okay. Wax walba is okay, wax walba okay, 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 okay aa ku dhamaanaysaa. Marnaba ha iga suginina inay dhacdo wax aniga aanan raalli ka ahayn. Wax aniga raalli ka ahayn ma dhici karto, sababtoo ah waxa ii fiicanna waan aqaanaa, waxa ii xunna waan aqaanaa, waxa ilmahayga danta ugu jirtana waa aqaanaa, waxa ilmahayga danta ugu jirana waa aqaanaa, waxa aniga danta igu jirtana waa aqaanaa, waxa aniga danta igu jirana naqaanaa, waan aqaanaa. Marka waxaa samaysaan, ha isku dayenina in aad maxay ahayto wax walba laygu samayn karo. Idinku warka qaada, cudur Allah idinka siiyo. 22 euro aa maanta kusoo turjuntid ood walaalkaa ku ruufiyaantid, bal meesha ay wax kuu tarto. Ilaa saacad unbaa turjumi, saacaddina waa 22 euro oo canshuur ku jirto, canshuurta ku jirto, caafimaad ku jiro, fasiiqurunkaaga, wax walbaa kuugu jiraan. Bal ku socda, 22 euro igu soo ruufiyaan. 22-ka euro anaa ku siinaya, hebelowe ama heblaayey, magacyadiina meesha iigu yaalaane, ma iska daysi ruufiyaannimadaas? 22-ka euro anaa ku siinaaya, anaa 22-ka euro ku siinaya, anaa kuu soo diraya. Ruufyaannimada iska daa. Maya, maya, soo maaha sida ay tahay u turjun, uma turjumaysi maaho. Cuduraan dawo lahayn oo caafimaad lahayn aan Ilaahay kaaga barye. Waxaa idin leeyahay Samiirahay haweyga saarana oo qoslay. Samiir, 22-ka euro anaa ku siinaya, ku qoslaysa. 22-ka euro anaa ku siinaya, haa, soo diyaar garooba. Waxaan leeyahay aad baa idin jeclahay. Peace and love. Meeshii u soconaa. Ciao.